No, fiiladan waa fiilo argagixisada, waxaan ku toos u naasnuujinaysaa. 50 gaari baa masaajidka Cali Guduud la keenay oo saanad, waxaan ku yiri, cunto nooc kasta leh. Sidaan wada ogsoonayn, masaajidkan markii ay argagixisadu la wareegeysay 2 beri ka hor baa, waxaan ku yiri, saanad iyo hub, waxaan ku yiri, saas kale loo keenay. Hadda waqtigan la taagan yahay, waxaan ku yiri, 50 gaari, waxaan ku iraaday, oo saanad Abdullahi kuusuma ogolyahay, cunto hadday noqoto, hadday dhar noqoto, hadday noqoto Abdullahi kuusuma ogolyahay hub noqoto, yaa waqti xaadirkan la keenay. Dadka gobolka Hiiraan ka dagaalamaya waa Macawisleydi, waa beesha Xawaadle. Waxaan ku yidhi afartaa kartoon baa lasoo duldhigay. Kuwii dhulkooda ku dagaalamayay oo dalkooda iyo deegaankooda xoreynayay oo yidhi argagixisada maya, wiil xun oo, waxaan ku iraaday, mabaadii khaldan wata annaga ee Abdullahi kuusuma ogolyahay deegaanka iyaga halayn maayo, ee qoriga kala hortegay, ee Abdullahi kuusuma ogol yahay hadda aysan cidna taageerayn. Waxaan ku iraaday afartaa kartoon baa, waxaan ku iri, sawir ahaan loogu geeyey. Kuwii hubka ka cararayay ee meydka iyo dhaawaca ka cararayay ee, waxaan ku yiri, baxsadka, waxaan ku yiri, lagu leynayay ee laqaqabsanayay ee hubkii iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay saanadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya barqa cad, waxaan ku yiri, argixisada ku wareejina. Sidoo kale isla maanta 50 gaari oo nooc kasta leh, waxaan ku yiri, lasoo duldhigay. Waxa weeyaan dagaalkan argagixisada lagula jiro daacad kama aha Villa Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeyaan waa toos, waxaan ku yiri, inta hadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud joogto intee meelood baa la qabsaday, intee, waxaan ku iraaday, argixisada, waxaan ku iraaday, hub Abdullahi kuusuma ogolyahay, cunto hadday noqoto, dhar, intee waxyaabo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay beesha Xawaadle, waxaan ku yiri, hala taageero, ha la taageero, maal ha lagu taageero, naf iyo wax kasta ha lagu taageero. Dadkaas, waxaan ku uraaday, waxay diideen guumaysi bay diideen. Wiil xunoo Maali iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay ka yimid, Tanzania iyo Abdullahi kuusuma ogolyahay Ardushaam, waxaan ku ka yimid inuu dadkooda, waxaan ku yiri, guumaysto oo baad ka qaado oo uu yidhaahdo keena yay diideen. Dadkaas waa dadkii Soomaalinimadii saxda ahayd, waxaan ku yiri, koonfurta Soomaaliya inta ku hartay weeye. Waa in la taageeraa, waa in naf iyo maalba waxaan ku la garab istaagaa. Beesha Xawaadle, dowladda Federaalka Soomaaliya waa ay gabtay, waa ay ku daawanaysaa dagaalkan, waxaan ku irahday, argagixisada lagula jiro. Way ku daawanaysaa dhiigbaxan maalin kasta, waxaan ku irahday, ku socda. Way ku daawanaysaa dagaalkan joogtada oo subax iyo maalinba leh. Beesha Xawaadle meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay sidaa hadda isugu duubantihiin, sida uu dagaalkiinu dhab idinka yahay, tabtaas, waxaan ku irahday, idinka ahaado. Horey baa waxaan u ogeyn guddoomiye Cali Jeete isagoo, waxaan ku irahday, meel madala ku haya gobolka Hiiraan ka mid ah. Kartoon gobolka Hiiraan lama keeni karo, caagado xuno igu sawiraana lama keeni karo. Dadkanu waxa ay u baahan yihiin ha loo keeno, haddii kale deegaanka, waxaan ku yaa laga keeni. Tiibaa hadda taagan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheed, dadkaas, waxaan ku rahday, intaad aragtay dagaalamaya, intaad aragto, waxaan ku dhaawacmaya, intaad aragtay dhimanaya, intaad aragtay, waxaan ku xoolahooda, waxaan ku Abdullahi kuusuma ogolyahay, baylaha ay yihiin, in afar kartoon oo Abdullahi kuusuma ogol yahay normal saline ay ku jirto in, waxaan ku rahday, la yidhaahdo hooya, lagama xishoon. Realityga 100% lagama xishoon, lagama xishoon. Waxaan wax xishoonaya maaha Villa Soomaaliya. Ummaddan, waxaan ku rahday, Soomaaliya, waxaan ku rahday, hadda, waxaan ku rahday, jaanrogtay ee kharibtay ee argagixisada, waxaan ku rahday, naas nuujinaysaa. Dadkaas reer Hiiraan kama aysan xishoon, wallaahi kama aysan xishoon. Qof kasta oo maanta, waxaan ku rahday, dagaalkaas, waxaan ku yiri, beesha Xawaad la taageersanaa, halkaas, waxaan ku yiri, afartaa kartoon markuu ku arko, waxaa toos ugu soo baxday qursi yaa Abdullahi kuusuma ogolyahay, xishood la'aan, xishood la'aan. Kuwii hubka ka cararay ee fagatax yiri ee Xamar orodka ku galay ee Abdullahi kuusuma ogolyahay aanba qoryo aan waxbaba ridinba ee hubkii oo sidiisii waxaan ku rahday argixisada gacanta ka geliyey, 50 gaari baa, waxaan kula soo duldhigay masaajidka Cali Guduud. Waa beesha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku rahday waa toos u naasnuuji, waa argagixisadii toos u naasnuuji. Waxa weeyaan hantidii shacabka Soomaaliyeed baa, waxaan ku lagu takrifalayaa, hantidii shacabka Soomaaliyeed yaa lagu takrifalayaa si aan sax ahayn baa, waxaan ku rahay, Abdullahi kuusuma ogolyahay, aan weliba aan isla xisaabtanna aan lahayn yaa, waxaan ku rahday, argagixisada loogu wareejinaya. Dowladdanu waa dowlad, waxaan ku rahay, argagixisada toos u naasnuujinaysa. Baabuurta, hubka, dharka, Abdullahi kuusuma ogolyahay, cuntada, waxaan ku rahday, wax kasta waa hoo oo iga tirso, iga tirso. Waana weyne masaajidkan maalinkii la gelayay 2 maalmood ka hor, waxaan ku rahday, saanoo kalaa waxaa loo keenay 100 gaari oo, waxaan ku rahday, BG ah oo, waxaan ku hub leh oo ciidan leh oo balaayo leh oo jin wixiiba, waxaan ku yidhi, argixisada leh hooyo iga tirsada.
Qaarna iyagoo noolnool bay qabsadeen oo la tageen, qaarna waxaan kuri orodkii fakatax, waxaan kuri adila ku sumugulay magaalada Muqdisho ugu galeen. Marka laga reebo beesha Muursade oo maalinkaas 200 iyo dhowr, waxaan kuri ku dhowaad dhalinyaro ay halkaas waxaan kuri kaga dhimatay, oo taliyihii adila kuusumugulaya ninka dhalinyarada, Allah u naxariistay, Ismaaciil, waxaan kuri halkaas uuna waxaan ku rahday ku shahiiday. Waxa weeyaan, war dagaalkan daacada laga noqdo, war argagixisadaha la dagaalamo, war dalkan waxaan kuri balaaya ku jirta, war dalkan balaaya haysata. Waxaan ku rahday beesha Xawaadle, ninkanu idinka horta idinkaa dhalay, idinkaasaan warka ku haya, idinkaa dhalay horta, idinkaa muusan xishoon. Naasku ku qabay baan maqli jiray. Markaan arkay waxaan yidhi, war waxaan wax xishoonaya maaha, wax xishoonaya maaha, xishoodka iyo xayaatadaba lagaa qaad baan maqli jiray. Waxaan ku yidhi dadka intaa aragtay dhimanaya, dadka intaa aragtay dhaawacmaya, dadka intaad aragtay waxaan ku yidhi dhiig baxaya, in afar kartoon oo normal saline ah waxaan ku yidhi lasoo duldhigo la yidhahdo hooya, halka kuwii hubkii xoogga dalka Soomaaliya ciidanka waxaan ku ka cararay ee waxaan ku rahday duldhigay, waxaan ku yidhi argixisadu yidhaha hooya iga tirsada, oo aad moodo in magaranaysa ay bakhaari u sii hayeen. Lagama xishoon. Inta waxaan ku yidhi kontonkaa gaaray maanta, haddii waxaan ku rahday Muqori la geen lahaa iyo adula Hiiraan haddii la geen lahaa maanta, adeerow, argagixisada waa la cirib tari lahaa. Dadkuna waxay u baahan yihiin dhiig joojin bes, dhiig joojin bay u baahan yihiin. Waa shidaalka, waxaan ku bila kuusuma ogolyahay, waa wax kasta, waxaan ku rahday waa dhiigga, waxaan ku bila kuusuma ogolyahay, waa daawada, cuntada, dharka. Waxa weeyaan waxaas waxaan ku rahday qurunka wax laga xishoodo weeye. Laba kartoonoo buskud dhiiqa ku jira iyo laba kartoonoo normal saline ah yaa in adula kuusuma ogolyahay. Dadkaas intaad aragtay dagaalamayay, intaad aragtay waxaan ku rahday nimankaas argagixisada, waxaan ku adula kuusuma ogolyahay kabta ka jirayay, in waxaan ku lala dultago la yidhahdo hooya, adeer, lagama xishoon, lagama xishoon. Realityga 100% lagama xishoon. Laakiin adduunku waa yowm, waa ayaamo, way isbedelayaan. Waa hee, waa yowm, way isbedelayaan. Anaa waxaan ku tusi doonaa beesha Xawaadle iyadoo argagixiso ka sifaysay deegaankeeda oosan hal nafara uusan ka joogin, sida hadda dhacaysaba oo u jeednaba inay waxaan ku ihahday diideen argagixisadu. Waad ogtihiinoo maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xeryaha ay degan yihiin inay weeraraan iyo inay weeraraan macawisleeda inay weeraraan, waxay 100% ka jecel yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay weeraraan. Waayo ninkan macawisleyda ah qorigan uu watay isagaa soo gatay, xabadan baalotada ku jirta isagaa soo gatay, waxaan ku isagaa waxaan ku halkaasuu la soo fadhiyaya. Laakiin kan waa cararaya, waa baxsanaya, hubkii bay ka qaadayaan, noloshay ku qabanayaan, waa dilayaan. Waxaan ku waa hoo iga tirsadii la sheegay caadi, waa bayaan, waa he bayaan caadiya weeye. Wallaahi waxa weeyaan waa in la garab istaagaa beesha Xawaadle, gobolka Hiiraan dadka degan waa in la garab istaagaa. Ururkan argagixisada la dagaalankiisa waa in la taageeraa oo naf iyo maalba Soomaaliya la duldhigaa. Waa ujeedaan oo dila kuu sumugolaya, xaqduus baa ku dhacayo. Waa ka waxaan ku rahday xaggana waa la geeyey, xaggana waxaan ku afar kartoonoo laba dhiqdhiqaa iyo waxaa la geeyey laba adila kuu sumugol yahay normal saline ah. War ha laga xishooda dadka, dadka ka xishooda. Waxaan Villa Soomaaliya jooga ee argixisada waxaan ku rahday tirsada ku haya. War ka xishooda, ka xishooda dadka, ka xishooda. War muuqaalkan share garay oo meel yar gaarsiiya. Beesha Xawaadle guuleysta, waan garab taagannahay. Soomaaliya meel kastoo aan joogno waxaan leenahay guuleysta, guuleysta. Sii share garaya muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.